Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa magacaabay taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Somaliland, wuxuuna u magacaabay Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale oo hore xilal kala duwan uga soo qabtay ciidanka Somaliland. Magacaabistan oo si weyn loo sugayay maalmihii lasoo dhaafay, isla markaasna ay dad badani saadaal ka bixinayeen shakhsiga ku habboon in loo soo magacaabo kadib geeridii naxdinta lahayd ee ku timid taliyihii ciidanka booliiska Somaliland, marxuum taliya sarreeya gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan. Wuxuuna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta oo ay taariikhdu tahay 5-ta bisha 11aad ee 2019-ka xilkaas u soo magacaabay Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale. Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, telefishinka caalamiga.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.